Bismillah, sheekadu waxa inoo maraysay halka gabadhii meeshii fadhisay barteedii lagu waayay, la garan waayena meel ay tagtay. Waa hadda gabadhii saddexaad oo lumaysa, kaliya waxaa haray laba gabdhood. Waa kuwaana labadii gabdhood, taasoo sii daba socdaan gabadhii duurka ku barteen, taasoo ku tiri, waxaan arkay raadka walaashiin. Laakiin mid ayaa shakisay, way ka istaagtay goortaan. Kolkaasay waxay ku tiri, bas anigu intaan ka badan duurkan ima sii raaci karayo. Maanta laga bilaabana wax duur la yiraahdo ma aqaano. Waxaan ilaashanayaa anigu walaashay. Adiguse haddii aad doonaysid inaad raacdo, bax oo raac, duurkan ha lagugu soo waayee. Kolkaasay waxay tiri, naa walaalaheen ayaa ku maqan duurka, maxaa kaa qaldan aad aqalka u joogaysaa? Miyaadan damiir lahayn, walaalahaagana aadan u damqanaynin? Kolkaasay waxay tiri, anigu walaalaheen waa u damqanayaa, laakiin midaan waa ka shakisanahay. Mar waliba waxay tiraahdaa duurka ayaan raad ku arkay, waxayna ku aragto ma lahan, mar walibana gabar ayaa inoogu lunta, anigu ku raaci maayo. Kolkaasay ka soo tagtay ayadoo cagaboobsiinaysa, nafteedana u cabsanaysa. Laakiin gabadhii duurka ayaa waxay ku tiri, kolkan waa hubaal, waan ku hayaa xaqiijin, oo raadkeedii ayaan ku soo arkay duurka. Gabadhii way aamintay, kolkaasay u soo raacday duurka. Laakiin kolkaan iyadu xitaa shaki ayaa galay. Wax yar markay socotay ayaa waxay ku tiri, bas intaan kadib ma aha annagu duurka inaan ku sii lulno. Intaan kadib waan kaa harayaa, haddii aad aragtid walaalahay, u sheeg inaan annagu ka fikirayno. Kolkaasay soo carartay, weliba iyadoo nafteeda u baxsanaysa, is oranayso, Allaylahay midaan ka badbaadiyay ku cunin. Laakiin midii duurka ay ku barteen wejigeedii dhan wuu isbedelay oo waxaa koray xanaaq. Waatanaa tii goortii ay soo noqotay, waxay meesha ka weyshay walaasheedii. Kolkaasay dhinacyada eeg eegtay iyadoo u wacayso walaasheeda. Waa intaasay wiifowga ama leexadii meesha taala ay ku dheelaysay. Kolkaasay waxay tiri, maxaa kugu dhacay walaashayay aad la oonaysaa? Aawase walaasheen? Kolkaasay waxay tiri, waa taasaa walaasheen, iyaduna waa la waayay. Waxaa haray kaliya waa inaga. Naagtan xunta ayaa ka dambeysaan duurka ku baranay. Soo baxay, soo raac, hadda ayaan soo dilayaaye. Goortaasay aamini weyday, iyadoo aad u xanaaqsan ayay waxay soo aaday gabadhii duurka ay ku barteen bartii ay ugu soo tagtay. Laakiin tan way celin weysay walaasheedii oo xanaaqii ayaa ka tambadiyey. Kolkaasay iska yara istaagtay ayadoo waxay samaysa la, sababtoo ah dhan waxay ka aaminsan tahay walaasheed, dhanna waxay ka aaminsan tahay gabadhii duurka ay ku barteen inay walaalaheed u soo celiso. Ayadoo dhafoorkii hayso, waxaa u soo gashay hooyadeedii, taasoo ka soo noqotay suuqa, weliba iyadoo aad u xanaaqsan kuna arkayso bannaanka, maadaama iyada aqalka gudihiisa ku xirtay. Kolkaasay waxay tiri, waxay wax bannaanka kuu soo bixiyey, aawayna walaalahaagii? Weliba waxay ugu hadlaysay si aad u xoogan. Kolkaasay waxay tiri, hooyo, waxaa albaabka inaga furay gabadh aan ku baranay duurka, walaashay waa la waayay. Midii kalena hadda ayay sii ordaysaa oo waxay ka daba degaysaa gabadhii aan duurka ku baranay. Hooyadii oo aad u caraysan, boorsadii intay tuurtay ayay waxay bilowday inanteedii inay ka daba orado si ay u soo ceshato. Wax yar kadib waxay bilowday Tiina inay raadiso walaasheed, maadaama inta ay ku tabaysay. Laakiin waxaa soo noqotay hooyadeedii oo aad u murugsan, taasoo wejigeeda diiqad ka muuqdo, waxayna ku tiri, walaashaa ayadiina waa la waayay, ee sheeg qofkay duurka ka doontay. Inantii kaleetayna xanaaqii ay ku dhaqaaqday ayaa lagu waayay duurkii oo idilna intii laga daydayay ayaana laga waayay jaan iyo cirib bartii ay dhigtay. Kaliya hadda waxaa haray waa hal inan ee iyadu dhashay. Goortaasay ul intay soo qabsatay ayay waxay ku tiri, sheeg qofka sida tan idin galay iyo qofka albaabka kaa furay. Kolkaasay inantii aad u baryootontay, waxayna tiri, hooyo, waxba ii garaacin anigu. Waxaa albaabka inaga furay inan duurka aan ku baranay, iyada ayaa maalin walba duurka ina geyn jirtay oo walaalaheena ayay nala soo raadin jirtay. Goortaasa way ogeed inantan inaysan aqalka ka maqnaanaynin oo inantan kaliya ay iyadu u hartay. Isla tan waaba tanaa inantii duurka ay ku barteen.
iyadoo soo socoto, waxayna ku tiri, "Soo bax, waxaan arkay raadkii walaashaa, taasoo ah mid xaqiiq ah." Kolkaan beenteeda waa la fahmay, hooyaduse arrintiina way ogaatay. Kolkaasay hooyadii bannaankii u soo baxday, soona qabsatay burus aad u weyn. Gabadhii mar alla markay aragtay, naxdin ayay la qalashay, taasoo wejigeedii oo idil qalibmay. Kolkaasaa hooyadii waxay tiri, "Sheeg ilmahayga meeshii aad geysay iyo hablahaygii bartii aad ku qarisay, tuuga yahay xumi." Goortaasaa iyadoo aad u neeftuuraysa, wejigeeduna isbedelay, waxay tiri, "Anigu waxaan ahay inan yaroo maskiin ah oo hooyadeed iyo aabaheed duurka ugu lumay. Wax inama aniguna kaamaan qaadan ee waanba ni caawinayay." Kolkaasaa inantii kale waxay tiri, "Hooyo, waa sax, inantaan wayna caawinaysay, wax dhibaato ah ha u geysan." Laakiin intay isku mashquulsanaayeen ayay waxay bilowday inay cararto kana fakato hooyadii. Laakiin hooyadu ilmo ayaa ka maqan goortaan, wax fakashana ma taqaano. Buruskeedii intay qabsatay ayay ka daba oroday. Gabadhiina bartaas ayay ku ogaatay midaan tuugnimadeeda maadaama ay carartay. Hooyadii ugu dambeyn way soo qabatay, waxayna la dhacday usheedii weyneed, dhan weliba ayay u buusbuustay. Kolkaasay waxay tiri, "Sheeg inamadeydii ama hablahaygii bartii aad geysay." Goortaas ayadoo weliba dhan weliba ka buusbuusan, aadna u neeftuurayso, waxay tiri, "Waa hubaal, waan ku geynayaa, laakiin waa inaad adigu isoo raacdaa." Laakiin hooyaduna iyada duurka maa lagu weyni doonaa sida hablaheedii oo kale duurka loogu waayay? Maxaan ka naqaanaahe? Waatana hooyadii way soo raacday inantii duurka, taasoo isku beddeshay mid tuuga ah. See u soo waday hooyadii, waxayna soo marsiisay waddooyin aad u dhaadheer. Ugu dambeyn waxay soo istaajisay meel aad geeduhu ugu baxayaan. Waxay tiri, "Waatanaa waddada laga galo, adiguse haddaad isoo raacdo ugu dambeyn waan gaari doonaa meeshii aan doonaynay." Hooyadii maysan ka lalabeynin, way soo raacday. Meeshuna waa meel cidlo ah, aadna u jajabsan, naftana loogula baqayo. Waxay tiri, "Anigu intaan ka badan kuma sii wadi karo, cagahaaga ku doono, kuna soo arag aqalka gudihiisa waxa ku jiro." Goortaasay hooyadii waxay tiri, "Anigu ma ahan midda galaysa, waa adiga." Derbi intay ugu dhuumatay ayay waxay tiri, "Bax gal, haddii kaleete madaxaaga ayaa inta ku qarxinayaa." Gabadhii intay jilba jabsatay ayay waxay bilowday iyadoo maskiin iska dhigayso inay la hadasho laba ruux, taasoo ay ku sheegaysa iyada hooyadeed iyo aabaheed, taasoo lahayd duurka ayay iga lumeen. Laakiin kolkaan waxay odhanaysa, "Hooyo iyo aabbo, waa aniga inantiinii ee albaabka iga fura." Hal mar hooyadii waxay aragtay wax cajiib ah, taasoo weligeeda aysan ku fikiraynin xitaa inay riyo ku aragto. Haddaba waxay waxaas la soco qaybta xigta ee sheekada.